Munaasabad qadar sharaf ahayd oo ay qabatay mid ka mid a beelaha dega magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan ay ujeedadeedu ahayd isbarasho u dhexaysay hoggaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo beeshan oo waday labada musharax ee u mateli doona doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay cuqaashii iyo salaadiintii kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasabadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
8 iyo 26kii sannadood xusbiyadu ay jireen, mid walba midna kamaanaan soo sharaxin meeshaadanu waanu kaa hiilinay, laakiinse maantaanu kuu hiilinaa baan ku naqaado. Subxaanahu wa tacaala wuu arrinkii naga aqbalay. Annagoo saa u fadhiya wuu nala soo hadlay, kolkaas yidhi: "Waar waa laga aqbalaye, suldaan, dadkaagii soo kaxayso." Sidii baanu ugu nimid, si wanaagsan baanu isku afgarannay.
Guddoomiye, aad baan horta beesheedan kugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan aada noo qaabishay, waanan kaaga mahadnaqaynaa, waana ku garab taaganay. Anoon hadalka badinayn, guddoomiye, waa kuwan labadii aan xildhibaanan soo dooranay ee aan dooranay dee ku kalsoonnahay inaan si wanaagsan nooga aqbasho een doonayna inaan ku.
Guddoomiye, naga aqbal labada musharax ee xisbigaaga la jeclaana inay yimaadaan, insha Allahu. Waad naga jeclaan, waad naga horena waad naga aqbashay, maantana naga aqbasho, waan u diyaar baanu nahay.
Faysal waxa weeyaan xisbiga keliya ee qofkii damiirkiisu inuu jecel yahay dalkan Somaliland uu ku farxi karo ka hadalka barnaamijyada Somaliland khuseeya, ka hadalka qiyamka, ka fogaanshaha wixii qurun ee qabyaaladdu ka mid tahay. Xisbigana waa xisbi aad iyo aad xaqiiqatan aanu ugu hanweynahay. Waxaanu noqon doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim xisbi hana qaada oo Somaliland in badan xukumi doona biidni Illahi alkariim.
Guddoomiye, waxaad naga guddoontaa labada xildhibaan soo xulnay, naga guddoon, beeshiina guddoon, labadaba naga guddoon. Waana xaqiiq kama dambayna. Marka beesha aan ku leedahay waa kama dambayntii. Halkan waxaa kuu fadhiya saddexdii suldaanee guud ayaa halkan kuu fadhiya, kii Etoobiya iyo labadii, kii Somaliland iyo kii kale xigay. Anna jiif caqilkii guud baan ahay ee beesha oo dhammaan, anna jiif caqil u ahay. Marka horta cid kaa maqan oo madax kaa maqan oo dambe oo la taabtaa muu jiro. Sidaa ku guddoon, sidaa calooshaada geli, sidaa ku guddoon.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay, hadalkooda ka dhiibtay labada musharax ee beeshan u mateli doona doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka.
Horta aad bay intiina soo gasheen horta qaadan tahay. Maanta halkan kelmad baan qola halkan ku sii yar kaftanno oo dee abtayaasha iyo halkan abshirna nagala jooga imika. Waxaan maanaa fogaana Hargeysa maan tagnay, maanaa fogaane Hargeysa ayuu baan tagnay. Marka waxa weeyaan, guddoomiye, dee kolley in badan baanu kaa helaynay, maanta waanu isku hiilin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Maanta waxaan diyaar u ahay insha Allah inaan weligiisaa ku garab taagnaan doono. Qodobkaasumaan doonaya inaan xaqiijiyo. Nin isagu keligii xisbiga iska soo sharaxayana mehiye, in beesha oo dhanna ay diyaar tahayna xisbiga weligeed ahaan doonto insha Allah. Qodobkaasumaan doonaya inaan ku xaqiijiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley iyo kolley waad mahadin doontaa insha Allah.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi oo munaasabadaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Dee maalintii SM khalkhalka gashayna, haddaan madaweyn la fadhiisan, haddaan la fadhiisan, dee maanta ma waddanku ma xoroobeen. Markaa dadkeenu maba laha shalay, maba laha xusuus, ma lehe saaqo moogta. Maanta markaa idinka iyo in maanta wax laydin soo celiyo maba ahayn. Haddana iyana aynu maanta nimankii xarakada bilaabay reer Somaliland oo soo doontay magaalada musharaxnimo in la yidhaha way kaa buuxsantay. Marka aniga nin baa 2 sanadood horta ii soo qoray kelib ii soo qoray, wuxuu yidhi: "Waxaan ognay kursiga Somalilandna inay ciddi doonto fadhiisato, xilkeeda culeyskeeda aad ku fuusho," ayay yidhaaheen. Somaliland intaan u qabto kuwa la doorto uma qabtaan, alxamdulillah, laannu qadiyad baanu imin, wax noqonaanu imin, kursi umaan imanaya in qadiyad Aynu dad baynu ahayn la baabiyey, la dilay oo dal ahaan jiray oo maantana bilaa dala, inaan dal qaran u sameyna caruuraheena ayanu imi. Haddii waan kursi doonay markaan waaye waayaan iska tegi lahaa. Waxaan haystaa baasaboor ma haystaa. Markaan xusbiga samey waxa la ii diyaar garaynaya inaan baarlamaanka Yurub la ii sharaxo oo Finnish Democratic Party-ga ii diyaar garaynaysa. Lakin waxaan damcaa inaan ka dhigo Somaliland sida Scandinavianka, taasaan doonaya ka dhigo insha Allahu tacaala.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.